Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa tababar lagaga wacyigelinaya hablaha ka hortagga xanuunka HIV AIDS-ka uga furtay qaar ka mid a hablaha caasimadda Hargeysa, magaalada Hargeysa. Waxaana tababarkaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, oo ka warbixiyey dadaalka ay ka wasaarad ahaan ugu jiraan dhiirigelinta qaybaha kala duwan ee dhallinyarada.
Agaasimaha waaxda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Macalin Cabdirasaaq ama Doctor Cabdirasaaq, oo tababarkayda siinayey, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo tartankan ama tababarkan dhallinyarada ee runtii loo qabanayo hablaha da'yarta, oo looga faa'iideysanayo in lagu wacyigeliyo xaaladaha kala duwan ee dhallinyarada ee caafimaadka ee dhallinyarada soo waajaha. Runtii dhallinyaradu waa dadka u nugul had iyo jeer xaaladaha caafimaadka ee kala duwan. Waxay u baahan yihiin mar walba in wacyigelin joogto ah la siiyo. Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaruhu mar kasta waxay ka shaqeysaa horumarinta dhallinyarada. Ma aha oo keliya waxaanu ka shaqeynaa kubado iyo wareegyo, laakiin waxaanu ka shaqeynaa oo kale tababarada, wacyigelinta, dhiirigelinta da'yarta, hablayeynamaba. Gaar ahaan waxaanu xoogga saaraynaa weegan ugu dambeeya, bilahan ugu dambeeyey, hablaha, hadday yihiin kuwa secondarada dhigta, hadday kuwa yihiin kuwa jaamacadaha dhigta, hadday yihiin kuwa ka baxay iyo kuwa aan intaa midnaba hayn. Dhammaantood waxaanu jecelahay inaan wacyigelino oo runtii uga faa'iideyno xaaladaha kala duwan ee seminaaradu ay ku saabsan yihiin, hadday tahay waxbarashada, caafimaadka, sida kan maanta ku saabsan caafimaadka. Runtii waxaan jecelahay aqoonta halaa ka barataan inay idinku marka hore ka faa'iidaystaan nafihiina, marka dambena ay idinku sii gudbisaan oo aqoonta halaa ka faa'iideen aa walaalihiin iyo ehelkiin iyo dadka kale saaxiibada tiinba uga faa'iidaystaan, oo runtii ay noqoto wax ummadda ama bulshada wada gaadho, saameyn ku yeelata. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa intaa seminaarka dhiganaysa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan, idinkuna aqoontiin iyo fikrada ka aaminsantihiin waxyaabaha laydinku tababari doono ama laydin dhigi doono aa ka dhiiban doontaan insha Allah, oo si fiican wada shaqayn u yeelan doontaan macallimiinta. Waxaan rajaynayaa inaanay noqon markii ugu horreysay inuu isu nimaadno ee runtii Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaruhu tababar idiin qabato. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqon doonto marar badan inaynu isku soo noqon doono, wejiyadanu is arki doonaan insha Allah, wasaaradduna ay idinla shaqayn doonto. Mar walba waxaan u diyaarnahay inaanu gacan qabano dhallinyarada ama da'yarta, hablihii inamaba, gaar ahaan hablaha inuu si gaara ula shaqeyno, runtii ka wacyigelino wax badan oo bulshada ku dhexdeeda oo ay tabayaan.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.